Dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu muhiimsan ka ah ganacsatada. Haddana waxaa moodaa ganacsatada inay ku socoto dharbaaxi aana u naxayn. Annaga ka guddi ganacsi ahaan haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda la xisaabtan aan la yeelano, aan arrimaha ayada ku aadan buuqa ka taagan gobolka Banaadir ee caasimadda ah iyo arrimaha ganacsiga quseeyo inay tahay arrimaha aada dhaliisheeda u leh. Annaga guddiga ganacsiga haddii aan nahay, waxaana soo gaaray cabashooyin fara badan oo ay ganacsatada cabanayaan. Waxaan ogahay ganacsatada Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu muhiimsan ka ah ganacsatada. Haddana waxaa moodaa ganacsatada inay ku socoto dharbaaxi aana u naxayn. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada dareenkooda ayagoo muujinayo, khaasatan xildhibaanada ee deegaankan gobolka Banaadir, inay arrintaas indho gaara u yeeshaan. Iikaasaxow nin walbaba deegaankiisu uu ka hadlaa iikaasaxow. Dadka xildhibaanada gobolkan u dhashay, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan rajeynayaa in ay arrintaa ay u dhuundololaan. Wasaaradda ganacsiga shaqada ugu muhiimsan ayadaa iskale. Waxaan u malaynayaa wasaaradda inay arrintaa ayada nafteeda ka gaabinayso. Annaga ka guddi ganacsi ahaan haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda la xisaabtan aan la yeelano, aan arrimaha ayada ku aadan. Intaasaan kusoo kobay, waan mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.